Ka waalid ahaan waxaan leenahay, gabadh baa beri igu tiri inaan bay la sheekeysanaysay. Markaasi waxay igu tiri, "Naa hebel waxbuu i weydiiyey," bay tiri. Markaasaan ku idhi, "Walaal," markaa gabadha waxaan ogaa inay ninkaa 24 hours lacag ka qaadi jirtay.
Iyadu.
Waxaan ku idhi, "Naa heblaayey, soo privatekiisa aduu maad dhicin," baan ku idhi. Jeebka ninka iyo lacagtiisu waa private. Marka adu markaad ninkii jeebkiisaa dambe boorsada ku jirta baadhanaysid, adigu inaad keesharigaaga la baarto maxaad ku diiday? Waa qalad baan ku idhi. Waxaad iiga sheekeynaysid privatekiisaa u daa, adiguna waxaaga ha laguu daayo, ammaan ha laguu geliyo, ha lagu ixtiraamo, ha lagu qiimeeyo. Waxa weeyaan gabdhaheenu inay dhulkays dhigaan. Maanta haddaad laba jeer lacag soo weydiiso, waan ku baloogayaa dee marka saddexaad. Ma ninku wuxuu u garta gabadha uu hadyad u siiyo, ma wuxuu marmar israahdo, "Alla, maanta malaha kaba yaroo naaqusay xidhan tahay, kaba yaroo fiican bay u baahan tahay," uu de shakhsiyadiisa isagu ugu hadiyadeeyo, mise maanta dhan 24 hours soo waco, waxbaa maqan iyo maalinba filin matal de waa lagu karahsanaya.